Daawadayaal, qoysaskii ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaa gacanta ku haya $50 oo ay maamadiina soo wakiilatay Umu, maxaa la yirahdaa, Umu Zubayr. Runtii qoyskan waa qoys ka mid ah qoysaska Suuriyaanka. Aabbaan wuxuu haystaa afar gabdhood. Waxaa ujeedaa gabadh afar gabdhood uu haystaa, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Ma ismuk?
دعاء.
هل أنت سوريان؟
سوريا؟
سوريا؟
نعم.
نعم نعم.
نعم.
Maasha Allah, saa ujeediin waxaa waaye Suuriyaan waaye. Aabbihiyaa joogo, wada gabdho waaye wuxuu haysto, maasha Allah, Ilaahay ha ku arsaaqo. Runtii waxaa waaye hala soo caawiyo baaba. $50 waaye waxaa kuu soo dirtay Umu Subayr. Adcuuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر الأخت زبير، بارك الله فيك، ونشكرك ونشكر شعب الصومال الذي استقبلنا استقبالا كثيرا، وبارك الله فيكم حكومة ودولة وشعبة. بارك الله بإخواننا المسلمين. قول رسول الله صلى الله عليه وسلم أن المسلم أخو المسلم. يا عباد الله، نحن أتيناكم من بلاد الشام، لا نملك أي حاجة غير رحمة الله سبحانه وتعالى. تدمرت بلادنا، وها نحن اليوم في الصومال، استقبلونا، بارك الله فيهم. ونشكر الأخت الزبير، ربي يشافيها ويشافي مرضاها ومرضى المسلمين يا رب العالمين. لكم الأجر والثواب عند الله.
Zubayr Ilaahay ajar ha siiyo dhahay. Runtii shacabka Soomaaliyeed, Ardushaama ka imaanay, Ardushaama nahay. Waxaan haysana male, ilmaha waxaan ku biilayna male ayuu leeyahay. Muqdishoan joognaa, caawinaadaan u baahannahay, waa jadiidaan nahay, mardhowaad soo degnay. Meesha ay joogaan waa xafiiska Durdur. Runtii dad qurbo jooga oo lacago nagu soo hagaajiyay oo aan annaga siinayno, maasha Allah, ay Umu Zubayr ka mid tahay iyo maamooyin kale wax soo dirayay, maasha Allah. Wixiina la soo gaarsiisay ku gaarsiinayna, saa ujeediin. Ummadda Soomaaliyeed ayuu ka codsanayaa in lasoo caawiyo isagoo wata lambarkan WhatsApp.
نعم، تعاونوا على البر والتقوى يا أخوان.
WhatsApp call lambarkaana kasoo wici kartiin. Maxaa la WhatsApp call في number WhatsApp call kana kasoo wici kartaan.
أنتم الأنصار ونحن المهجرين، بارك الله فيكم. نحن نناشد إخواننا اللي خارج الصومال وداخل الصومال، بارك الله فيكم.
Marka Ilaahay ha idin barkeeyo dhahay. Lambarkan WhatsAppka ayaa kala soo xiriiri kartiin. Toos aa ula soo xiriiraysiin. WhatsApp uu leeyahay, wuxuu leeyahay telephone call caadi uu leeyahay. Walaalayaal, caawinaadda aad ay wanaagsan tahay. Qofka qof kale caruurkiisa aad u yaryar yihiin, maasha Allah, isku nuug waaye gabdhihiisi, maasha Allah. Waa dareemi kartaa haddana qof aaba gabdha haysto iyo waqtiga ku baxaya dharkooda keliyaaba waqti ahba. Micneheed maaha in gabdhaha xun yihiin, maaha hadalka, hadafka maaha. Waxaa waaye in gabdho u haysta in waxaa wax badan ku baxayaan. Afar gabdhood oo haystaa, maasha Allah. Afarta gabdhood uu haysto in maxaa la dhahaa hadda maanta aad iyo aad u farxay markii ay uu xafiiska nagu soo booqdeen, na duubeena dhaheen. Dadka xafiiska nagu soo booqanooyinba wayna soo booqanooyin, waa isku soo sheegooyin. Marka walaalayaal, hala soo caawiyo maamooyinkan, hala soo caawiyo hajeexin uraa, hala soo caawiyo, maasha Allah. Aad u mahadsantihiin. Lambarkan ha laga soo waco. Ilaahay ajar ha idinka siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo sida aad u caawinaysiin dadka walaalaha muslimiinta ah ee Suuriyaanka ah ee magaalada Muqdisho kusoo qaxay. Cid kasta waa mas-uuliyad ay cid kasta saaran tahay. Meesha aan joogno oo muuqaaladan ku duugoona meelo kale ma aha, waa xafiiska Durdur Media oo ay soo booqanooyin, ayagaa imaahooyin oo isku soo sheegooyin. Ma idin duubayna ma dhihi kartid oo maanta dhan Suuriyaan leh ma duubayna ma dhihi kartid, waayo waa waxa ku khasban tahay, waa waajib adig ku saaran. Marka walaalayaal, hala soo saaciido walaalaheena. WhatsAppka qof kasta lambarkiisina aad la xiriirtaan oo WhatsAppkiisa aad la xiriirtaan, telefoonkiisa aad la xiriirtaan oo si qaas ah walaalayaal haddaad group inaad isku soo dirtiin oo aad noo soo dirtaan, annagana aan u qeybino insha Allah. Aad aa mahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayran kama jaza.
بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، بارك الله بشعب الصومال. أم زبير، ربي يعافيك وربي يشافيك وينظر لك بالشفاء العاجل يا رب العالمين. ربي ينظر لك الشفاء لك ولكافة المسلمين يا رب العالمين. بارك الله فيكم.
وباركنا.
بارك الله بالجميع.
Insha Allah.
نشكر شعب الصومال قلبا وقالبا، بارك الله فيكم.
Waan mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Baaraka Allah fiikum, waa mahadsantiin, jazaaka Allahu khayr. Kaamirada Mukhtaar Guudow, sidaas nabadgelyo. Caawiya walaalaha waxay haystaan lambarkan WhatsApp-ka waca, waxaa ka wacdeen direct call, telefoonkooda ugu soo diray. Aada mahadsantiin.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sana oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhuunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.